Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwat alislaami waliimaan, ikhwatii fillaahi, siaad maqlayseen ba waxaannu ka hadalnay inaannu ku jirro 10kii maalmood ee ugu fadli badnayd sannadka oo dhan, 10 min dilxij. Laakiin iyadoo 10kaa maalmood ay fadli badan tahay, haddana 2 maalmood baannu 2 maalmood kadib aan qaabilayna oo aad u fadli badan. 2 maalmood kadib, sabtida iyo axadda kadib, yowm alithniin alqaadim insha allahu tabaaraka wa tacala takuuna yowm alcarafa. Maalinka itniinta ee soo socota 2 maalmood kadib waa yowmulcarafa wey. Yowmulcarafa fadaa'ilsha ay leedahay, qofkaana xaajiga aan ahayn, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka sooma sanadka la soo dhaafay iyo sanadka soo socda ayaa loogu dembi dhaafayaa kabaa'irta hadduu ka fogaado wey. Idan waa fadli cadiima wey iyo miise khaas oo ay leedahay. Idan horta aan ku dadaalla maalinka inaannu soonno. Maalmihii kale haddaad ku soo dartay alxamdulilaah, haddaada ku soo darin iyo haddaad ku soo dartayba maalinka inuusan ku dhaafin isku dar. Waa qofkii kari karo awood ula wey. Idan maalinkaas fadligaa cadiimku ayuu leehay. Waxaa kaloo ku soo xiga Carafa markay dhammaato. Carafana dadka xujayda de Carafa istaagayaan oo ayadna maalin cadiima, makaan cadiima asna, oo nabigu yidhi calayhi salatu yowm alxaji alakbar, alxaju Carafa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalinka kadib waa maalinka ciidda ama yowmunaxri la yihahdo, maalinka 10aad wey. Waa maalinka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay ina acdama alayaami cinda allaahi yowmu alnaxri wa yowmu alqarri uma yowmu alqarri. Maalmaha Ilaahay maalmaha ugu qiimo badan oo ugu weyn cinda allaahi waa maalinkaas 10aad iyo maalinka ku xiga ee 11aad wey. Qarrina waxaa loo yidhahdaa dadka xujayda markay camalkii soo dhammeeyaan iyo Mina 3 beri joogayaan, way ku nasanhayaan, saasaa qarri loogu bixiy, yastaqiruuna biha. Idan maalinkaa 10aad oo nabigu ku magacaabay min acdami alayaami cinda allaahi, acmaal fara badan baa la sameeyaa, ama qofka xaajigaa ama qofkaana xaajiga aan ahayn. Xaajigu waa maalinka ugu shaqo badan wey, waa maalinka ugu camal badan wey. Shan camal baa maalinka 10aad laga rabaa inuu sameeyo qofka xaajiga, le'anna Carafuu ka soo noqday, Musdelifuu habeenkii baryey, kadibna maalinkii 10aad ayuu Mino imanhayaa. Kow camalka ugu horreeya oo sameeya waxaa weeye jamratulcaqaba ayuu tuuranhayaa. Labo, haddana timihii buu xiiranhayaa. Saddex, xoolihii buu gowrachayaa. Hadduu dad wakaashaynaya dadkaasaa ka gowrici, haddii kalena isagii baa gowrici. Afar, dawaaful ifaada ayuu samaynaya oo dawaafkii rukniga ah. Shan, sacyigii buu haddana samaynaya. Shantaa camal baa maalinka laga rabaa qofka xaajiga. Waa maalinka ugu shaqo badan weyn oo ugu culus, oo sida qaalibka zaxmada iyo dadka dhinta iyo waxa ay dhacdo isderderka maalinka ugu badan wey. Idan saa darteed bay u mudatay iyo kayrkeedba in la yidhaahdo acdamu alayaami cinda allah. Shantaa camal buu qofka xaajiga maalinkaa 10aad samaynaya. Inta kale waa hal hal xabba wey. Carafa hal maalin baad soo istaagaysaa, halkaa istaaggaa base wey. Musdelife habeen baad seexanaysaa, Mina baad baryaysaa, marka maalin kasta dhagaxa tuuran. Inta kale acmaal iska basiida wey, laakiin maalinkaa 10aad shan camaloo xoog badan wey, oo tuuritaankii dhagaxa iyo xitimaha la xiirto, xoolahoo la gowraco, dawaafka iyo sacyiga. Intaa shantaa camal baa maalinka la samayn. Dhinaca kale haddaad fiirisay qofkii aana xaajiga aan ahayn, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asna wuu tilmaamay qofkaan xaajigan wuxuu samaynayaa salaaddii buu tukanhayaa, kadibna udxiyaduu gowracahaya, adaaxidii ayuu gowracahaya. Idan adaaxidu labadaa camal baa laga rabaa qofka muslimka ah inuu sameeyo labadaa maalmood ee maalinkaa 10aad, labadaa camal oo ah salaaddii iyo adaaxidii uu gowracaya. Udxiyadu maxaa la yidhahdaa? Maa yudbaxu fii yowmi aladaaxi taqaruban ila allahi subxaanahu wa tacala. Waxa uu qofku gowraco ama waxa la gowraco maalinka 10aad oo udxiya oo Ilaahay loogu dhowaanayo waa taqarub ila allahi subxaana wa tacala loogu dhowaanayo. Maalinkaas sunnada calayhi salaatu wasalaam siduu nabigu noo tilmaamay salaadda ka hor, sida sunnada wuxuu nabigu yidhi: aw ina awala maa nabda'u bihi fii yowmina haada addabx. Waxa ugu horreeya maalinka 10aad aan ku bilaabayna waa gowrac buui. Uma narjicu, waan noqonaynaa markaan, ina awala maa nabda'u bihi fii yowmina hada asalaat, salaaddaannu ku bilaabaynaa buui waxa ugu horreeya maanta. Uma narjicu ila albuyuud wey, fa nanxar, markaa kadib baannu gowracaynaa. Idan sunnadu ama waajibka aba qofku marka u horreeya inuu salaadda soo tukado wey, oo weliba salaadda la soo tukanhayo. Salaadda ciidda waxay ku kala duwan yihiin inaada waxba aada cunin baa fiican intaada qabla intaada tukanin. Baynamaa salaadda ciidda oo Ramadaanka, ciidul adxaa, Inuu qofku wax soo cuno ay ahayd, li'anna wuu soo soomanaan jiray. Amaa middan cuntaad soo cuni jirtay aroortii gurigaada adoon waxba dhadhaminin inaad ka baxdi baa la rabaa. Soo tukati, markaa kadib wixii aad cunaysay aad ka dhigatay, saasaa sunnada. Haddaad iska cuntayna dhib male, laakiin sidaa sunnada ah nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoon waxba cunin buu bixi jiray, waa la soo tukan kadib baa markaa wixii aad cunaysa aad cunaysaa. Idan nabigu wuxuu yidhi waxaa ugu horrayn ku bilaabayna waa salaadda, kadib haddana waan soo noqonayna, waannu gowracayna. Man facala haada, qofka arrinkaa sameeya waa asiibay sunnadaannadii buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo sidaa sameeya. Amaa qofka gowraca intaan salaaddii la gaadhin, fa innamaa huwa laxmun qaddamahu liahlihi, waa hilib dadkiisii uun u keenay weeyaan oo u sameeyey. Laysa min anusuki shayan, nusukii waxba maaragtay shaqo kuma le buuri, oo adaaxidii iyo udxiyadii shaqo kuma leh. Dhinaca kale wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man dabaxa qabla asalaat, salaadda ka hor ninka gowraca, fa innamaa dabaxa linafsihi, naftiisa muu u gowracay. Yacni salaadda ka hor qofka gowraca neef oo adaaxina oga qasdahaya, naftiisa muu u qashaye, adaaxi shaqa kuma leh. Waman dabaxa bacda asalaat, ninkii salaadda kadib gowraca, faqad asaaba sunnata almuslimiin, muslimiinta sunnadooda, faqad tama nusukuhu, nusugiisii iyo gowriciisii meeshii loogu talagalay buu dhacay. Wa asaaba sunnata almuslimiin, muslimiinta sunnadoodana wuu asiibay. Idan qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu dadaalo oo gowraca uu ka dhigto bacda asalaat, saasaana saxda. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa maaragtay udxiyadii waa gowracay. Wuxuu gowracay bikabshayni amlaxayn, laba wan oo madax cad, amlaxu waa madax caddaan wey, yuu gowracay. Aqranayni, geesa leh, dabaxahumaa biyadihi, gacantiisa ayuu ku gowracay. Wa sammaa wa kabbar, yacni markuu gowracayay bisimka Ilaahay buu qabtay, wa kabbar, waana takbiirsaday. Wa wadaca rijlahu calaa safaa'ixihima, lugtiisana wuxuu saaray neefka wanka ah luqunta bartanka ayuu ka, safaaixdu waa luqunta weeye, ballaca luqunta ayuu lugta ka saaray oo saa ugu qabtay, markaasuu ku gowracay. Wa wadaca rijlahu calaa safaa'ixihima, yacni luquntooda ballacooda ayuu lugta ka saaray markuu gowracay. Sidaasuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisuna saasay sameeyeen. Idan ikhwatii fillah, waxaa loo baahan yahay inaannu arrinta ku dadaalno. Bacda haada waxaa nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam sifaad waxaa jira ama cuyuub neefkan la gowracayo haddii laga helo ayna bannaanayn inaa adaaxi laga dhigo. Kow waxaa ka mid a hadduu indhaha mid ka mida uu cad yahay oo aragti lahayn. Alcawraa waxaa la yidhahdaa waa neefka labadiisa indhood mid ka midaa nuurkii ka tegey. Ishii way joogtaa laakiin waxba kuma arkay, laakiin isha kalu wax ku arkay. Mar haddii indhaha mid ka mida ay caddahay uusan waxba ku arkaynin, albayinu cawaruha, ilcaddaadkeeduna ay caddahay, laa yajuusu in adaaxi laga dhigo, ma bannaano. Haddii il cad loo diida, haddii labada indhoodba u beelo waa ka sii daranta. Hal iloo ishii ka tagay nuurkii baa la diidaye, labadii indhoodda neefka hadduu la'yahay si kasta u buuraada lama ogol, waa ceeb daahir oo cad wey. Sidoo kale wuxuu nabigu yidhi almariidatu albayinu maraduha, hadday xanuunsan tahay, xanuunka ama cadho ku dhacday ha ahaado, ama cabeeb ku dhacay ha ahaado, ama xanuunnada noocuu doonaha hulumba ha ahaado, ama waxyaabaha xayawaanaadka ku dhacay xanuunnada ha ahaado, marba hadday xanuunsan tahay xanuunkeedana looga jeedo oo la arkayo inuu neefka xanuunsan yahay, noocuu doono ha ahaado, xanuunka ma bannaano in lagu udxiyayo. Saddex waxaa kale alcarjaa albayinu dalacuha, yacni midda naafada oo jiiska oo markay soconaysa lugaheeda mid ka mida afartii lugood qumaata uguma soconayso, yacni lugihii ama mid hore ha ahaata ama mid dambe ha ahaatay bay ka jiisaysaa, bicanaa dhutinaysa, afartii lugood si yacni siman uguma wada socon karto. Idan dhutinteedaana uu waadix yahay oo loo jeedo in lagu udxiyayo lama ogolo. Midda afraadna alkasiiratu alatii laa tunqii, kasiira waxaa loo jeedaa alhaziila, midda caatada oo hilib aan lahayn oo lafaheeda dhuux aan lahayn. Xooluhu markii buurihin lafta markii la jebiyo dhuux baa ka soo daata, markii laakiin caatada yihiin dhuux ma leh, biyo weeye lafaheeda waxa ku dhex jira. Idan neefka caatada ah oona dhuux lahayn oo hilib lahaynna oo caatanimadkeedu ay caddahay lama oggolo ayadna in lagu udxiyayo. Afartaa ceeb nabigu si geesaanad buu oga digay, waana muttafaq wey. Afartaa wixii ka soo hadhay ay culammadu khilaafaadii waxbay geliyaan, laakiin way asixi. Tusaale ahaan neefka dhegihiisi way yaryar yihiin, xoolaha adhiga oo kale qaar baa dhegihiisa af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa dhukanaanshaa la yidhahdaa, labadii dhegood baa yaryar, dhib ma leh. Badhidiisii saynta iyo wax lamidaa go'an, dhibaato ma leh. Dhegta qayb ka midaa laga jeexay, dhib ma leh. Geesihii mid ka midaa jaban, dhibaato ma leh. Waxaasoo kale wax dhibaataa ma leh. Waa la xiniihii baa laga siibay ama waa la tumay, Wax dhibaa male waxyaabahaasoo kale oo dhan ceeb lama yidhaahdo. Maxaa yeele wax wax u dhimaaya neefka xiniyaha laga siibay inuu cayilaa loogu talagalay wuu cayilhaya. Geeska hadduu ka jabay, haddii geeska kolka rabo lama cuneen. Idan waxyaabaha noocaasa dhibaato male haddii geesuhu mid ka mida jabaan iyo haddii xiniyaha laga siibi iyo haddii dhagaha la dilaaciyo la sumado iyo wixii noocaasa, haddii dab lagu dhajiye iyo waxyaabaha noocaasa, ama dhukanya dheguhu yaryar yihiin iyo waxa noocaasa dhibaato male. Ama ilkuhuba ay qaar jaban yihiin, ilkuhu hadduu neefka ilkuhiisu jaban yihiin ayaguna wax dhibaataa male. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan samaaxa weeyaan sharciga islaamka, wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Waxaad kaloo ogaataan adaaxida xoolaha la dhaqda basaa loogu talagalay, geela, lo'da iyo adhiga, wax kale kuma udxiyayn karta. Gisida intaad soo qabsatay kuma udxiyayn karta, garanuugta iyo cawsha kuma udxiyayn karta, bakaylaha, sagaarada adaaxi kuma noqon hayaan, xayawaanaha kale duurka ku jira. Xoolaha la dhaqda basay ka go'aysaa, adaaxidu ka asaxaysa. Waxaa kale ay leeyihiin geela iyo lo'du halkii neefoo lo' ama geela 7 qof baa wadaagsan kara, yacnaa 7 qof buu ka dhaxayn karaa. Innagoo 7 ah neef geela waan isla gadan karraa, markaasaan toddobadeennaas buu ka gudahayaa. Halkeennii qof hadduu doono 10 qof mas-uul ha ka ahaado, wuu nooga gudahayaa. Amaa adhigu yacnii hal lama mushaarakayn karo, lama dhihi karo neefkan aan labadeenna isla gadanno, neefkan adhiga aannu labadeenna adaaxi ka wada dhiganna, mamnuuc wey, lama mushaarakayn karo. Halkaa neef wuxuu ka gudahayaa qofka gowracahaya iyo cidduu mas-uulka ka yahay, 10 reer, 10 carruura, 4 haweena, waxay doonaan ha aadeen, intuu mas-uulka ka yahay buu neefkaa ka gudahayaa. Amaa qof kale inuu la mushaarakeeyo lama oggolo. Marka taana ha la ogaado, laiskuma dari karo. Sidoo kale caqiiqada iyo adaaxida laiskuma dari karo. Ma dhihi karti neefkan inaan caqiiqo ka dhigo cunugii dhashay inaan u gowraco, udxiyadiina iiga gudaan rabaa, lama oggolo ayadna. Leanna caqiiqadu marka nabigu wuxuu yidhi alayh salam, kullu ghulaamin murtahinun bicaqiiqati, qof kaste wuxuu marhuun u yahay caqiiqadiisa. Idan ra'si kaste oo bini aadama markuu dhasho neef in laga gowraco wey, hadduu wiil yahay laba wey, gabarh hadduu yahay hal. Idan keligiiboo neef uu mutay. Marka odaaxidii iyo caqiiqada laisma dhex gelin karo. Waa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan yacni cunug baa ii dhashay, wuxuu ku soo hagaagay ciiddii carafuu ku soo hagaagay, neef baa rabaa ina caqiiqana ha ii noqdo, yacni udaaxidiina ha ii noqdo. Lama ogola middaas, mushtarak lagama, labadiiba kaagama gudi karo. Waa mid kastaba inaad mustaqilkeeda aad u samaysid. Idan taana ikhwatii fillaahi sidaas wey. Waxaa kaloo bannaan inuu qofka muslimka adaaxidiisii inuu meel kale u diro, ama waddankaad joogti dhexdiisa meela, haddiiba gaajadu ay ka badan tahay, Bambaasaad joogtaa, Nairobi baad u diri kartaa, Gaaris baad u diri kartaa, magaalo kalea u diri kartaa, way kuu bannaantahay. Ama waddankaadii waddan aan ahayn baad u diri kartaa. Intuba waa wax bannaan weeyaanoo mashruuca. Sidoo kale nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu noo sheegay markay bilato bisha Dulxija qofka raba inuu udxiyo gowraco timihiisa iyo ciddaha yuusa taabaninba ilaa uu ka udxiyeeyo. Ama hadduu uu timaha jaro ama uu cidyaha jaro waxba ku waajibi maayo, laakiin aasim buu noqonayaa, wax maaragtay mukhaalafu la yimi. Waa inuu timaha iyo cidyaha uusan taabannin. Waxaa dhici karta qofku markuu u horreeyey bisha bilataba inuusan adaaxi aad gowracdiiba lahayn, laakiin 2 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood kadib inay ku soo dhalatay inuu adaaxi gowraco, wakhtigaasuu ka bilaabi. Wakhtigaa uu niyeystay wixii ka dambeeya timana ma goynhayo, ciddiyana ma jarahayo. Wixii ka horreeyey loo xisaabi maayo, la dhihi maayo 10kii beri qayb baabaad soo qaadatay oo timihii aad ka soo jartay, ictibaar middaa male. Maalinkaa uu niyooday wixii ka dambeeyuu timaha iyo ciddiyaha ilaalinhayaa, lama oggolo intaa wixii ka dambeeya. Sidoo kale qofkii waad wakaalatayba, xoolahaadii waad dirtay, lacag baad dirtay, Soomaaliya iyo meel lamidaa u dirtay qof, marka waxaa tidhi neef gad, adaaxi ka dhig oo gowrac, anoo aad wakiil iga tahay. Ninkaas wakiilka kaa timaha iyo ciddiyaha miyuu ilaalin? May, isagoo shaqo kuma leh, leanna isagu ma udxiyaynhaya, nin buu wakiil ka yahay. Kii muwakilka ahaa baa laga rabaa ee wax diray inuu timihiisi iyo ciddiyihiisi ilaaliyo ilaa iyo goorma, ilaa uu ka tukado wey. La dhihi maayo ilaa uu kii uu gowraco xoolihii, war oomaysi adugu inuu gowracayo in kale, inuuba iska qarramsadaaba laga yaabaaba. Marka isagii sugi mayse, adiga waxaad sugaysaa ilaa laga tukadaa sugaysaa. Waxaa suurtagal aba adig iyo qofkaad u dirtaba inaad ikhtilaafulmadaalic aabad kala horraysaan, maalin uu kaa horreeyo baa dhici kartaba, sida Austraaliya oo kale 6 saac ama ka badan baan kala horraynaa, iyo waddamada qaar ka mida, Maraykanka gobolladiisa meel ka mida. Marka qofkii oo maalin jooga kii uu wakaashayna weliba inuusan gaadhin baa laga yaabaa gawrici. Ictibaarta qofkaa wax dirsaday waqti meeshaa uu joogo baa la fiirinaya. Meeshaa uu jooga ninkaa wax diray, meeshuu joogna caalamka ha ka joogo, salaadiisa meeshaa uu jooga markii ciidda la tukaday way u bannaantay marka ciddiyihiisii timihiisi inuu jaro. Kii kale ama ha la gaadho wakhtigeedii gawrac ama yaan la gaadhin, cibradu waa adigaan wax diray, wakhtigaadaa la fiirinhayaa, timahaadii iyo ciddiyahaadii baad ilaalin ilaa salaaddii laga tukado.
Meesha aad joogto marka salaadda la tukado, timahaada iyo ciddiyahaada waa iska jaraysaa. Haddii la doono meeshaad u dirtay weli waagiiba isu barinba oo ciiddiyeena gaadhinba. Arrimahaasoo dhan waa waxyaabaha laga rabo qofka muslimka inuu maaragtay aad iyo aad u ilaaliyo. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasma'i alxusna wa sifaati alculaa an yuwafiqana lima yuxibu wayardaah. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala aali Ibrahim inaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala aali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.